Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya asxaabta meel kastoo dunida daafaha caalamka joogtaan. Waa ninka odayga Yaasiin oo idin dhahayo soo dhawaada. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa King Yaasiin channel. Haddii ay tahay markaaga koowaad, subscribe dheh, like-tana saar, gambalaalkana furo si muuqaal weliba oon soo dhigno aad ula socotid. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa weeyaan sida aad yani oga jeedaan qisada ama qoraalka hoos ku qoran, waxaad doonayaa qiso ay nala soo wadaagtay gabar ku nool xeryaha qaxootiga ee Kenya. Waxaa doonayaa inaan idinla wadaago qiso ay la soo wadaagtay gabar ku nool xeryaha qaxootiga ee Kenya, ayna ii sheegtay baa doonayaa inaan idinkana insha Allah idinla wadaago. Waxaa jirtaa gabar ku nool xeryaha qaxootiga ee Kenya baa waxay igu tiri, maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan Facebook iska baranay wiil. Wiilka asaga ah muddaan asxaab ahaynay. Wuxuu igu yiri inuu yacni joogo waddanka ay carriga ay Maraykanka inuu joogo ii sheegay. Anna waxaan ku yiri waxaan joogaa qaxootiga Kenya. Marka ayada waxaan ahaa gabar wax barato macad Islaamig diini ah. Familkii iskala noolaa, meeshaadaan wax ku baranaya. Muddaan sheekaysanay, asxaab baan ahaynay, dad aad iyo aad asxaab isku dheer ah baan noqonay. Waxaa dhacday in uu maalin maalmaha ka mid igu yiri, "Adiga xaggeed ku nooshahay?" Markaas waxaan ku yiri, waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga ee Kenya baan deganahay. Markaa wiilku wuxuu igu yiri, xeryaha qaxootiga ee Kenya waxaa degan familkayga, ee familka reer hebel, reer hebel ma taqaanaa? Simply waxaa waaye yacni marka meel laisla degan yahay waa la isgaranayaa. Markaas waxay ku dhahday, haa, waa garanayaa oo dad badan baan asxaab ka nahay familigaas. Marka ayadan waxay asxaab yihiin gabadhan wiilkaas ay isbaranayaan walaalihiis oo gabdhe ah ee macad islaamiga isla bartaan. Waxaa dhacday gabadhii inuu ku yiri, ani waxaan ka soo jeedaa qaxootiga, familkeena waxay ku nool yihiin qaxootiga, yacni waxaan ahay nin waqtigiisa hore qaxootiga kusoo qaatay yaraantiisii, haddana carrigaas Maraykanka joogo. Markaas waxay ku dhahday, wiilka la sheegayo Maraykanka cid u jiro adigu miya? Haa buu ku yiri. Meesha lasku bartay, muddaa la sheekaystay, yacni asxaab baa lasii ahaaday. Markaas waxay ku dhahday, aniga yacni gabdho badan oo familka ah baan saaxiibanaha, isku fiicannahay. Already asaga wuu dareemay gabdhahaas inay walaalihiis yihiin. Waqti dheer iyo waxaa weeyaan sheeko dheer kadib, wiilkii wuxuu xiriir jacayl usoo bandhigtay gabadhii, maadaama asxaab ahaayeen, friends isku fiicanna ahaayeen. Way ka aqbashay. Jacaylkooda aad iyo aad buu u socday. Mudday sheekaysteen. Wuxuu ogaaday gabadhi wiilkaas gabadh la dhalatayba ogaatay inay gabadhan xiriir leeyihiin walaalkeed. Markaas waxay ku tiri, abaay, soo dhawow, famil qurux badan kusoo dhawow, waa kusoo dhaweynayaa. Sidii bay gabadha asxaabtii iyo saaxiibtinimadii ay ku sii wateen. Ayadan waxay ka mid noqotay familiga oo gabdhihii ay saaxiiba ahaayeen, maadaama walaalkeed ula sheekaysta, dadku si dhow bay noqdeen. Waxay tiri gabadhaas oo ii sheegtay wiilkaa in aad u jecleed, asna uu ahaa qof aad u jecel. Yani labadoodaba laba qof oo waxay ahaayeen dee xiriirkooda yani oo midba midka kale yani waxaa weeyaan dee uu dhankiisa ka hayo. Mudday jecelkooda socday, xiriirkooda mudduu socday. Waqti dheer iyo waayo badan kadib, wiilka wuxuu ahaa, bay tiri, wiil aad iyo aad u qalbi fiican, ixtiraamo, yacni naxariis badan. Yacni qof wuxuu ahaa yani like dee ah qof aniga i daryeelo, i dareemo. Waxaa dhacday marka in uu wiilka yidhi, waxaan doonaya inaan imaado qaxootiga Kenya oon hooyo soo fiiriyo. Dhib ma lahay tiri, goorma imaanaysaa? Yani ayada marka ayada aad iyo aad bay xiiso ugu qabta inay aragto uu imaado wiilka. Markaa waqti dheer kadib, yani way sheekaysanaya, dido wada sheekaysana ahaayeene, wuxuu dhahay, waa soo baxayaa, waxaa imaanayaa guriga hooyo oo qaxootiga ah, waan is arkaynaa. Kadib dee waxaa weeyaan dee hadafkeenna baan ka mir dhilinaynaa hadduu Ilaah maadhi. Wiilkii wuu imaaday. Markuu imaaday, wuu sheegay inuu joogo. Wuxuu ku yidhi, hooyaan waqti la qaadanayaa, waa ku imaanayaa. 2 maalin buu iga maqnaaday tiri. 2 maalin soo uga maqnaa kadib, Way wacda, waxay ku dhahday, "Waa ku sugayaa, goorma is arkaynaa?" Kaasa wuxuu ku dhahay, "Family aan muddo ka maqnaa baan dhex imaaday, familkan waqti la qaadanayaa, anaa ku imaanaya." Waxay tidhi aad aad baa u farxay imaaditaankiisa, xiise badan baa u qaba inuu imaado. Yacni qof jacaylkiisa imaado waa dareemi kartaa xaaladiisa. Waxaa dhacday inuu wiilkii iyo hooyadiis ay si deg dega ku baxaan, ay ku aadaan carrigaasi Hargeysa ay ku xanuunsaneed asaga ayadiis. Yacni muddo yar isagoo joogo oon weli jacaylkiisa arkin buu baxay, wuxuu aad Hargeysa. Wuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, "Hargeysaan jiraa, xaggaan ku maqanahay, ayeeyo xanuunsan baa aaday, waxaa doonayaa markaan waa soo laabanayaa, waqti yar baan xag ku maqnaanayaa, waa soo laabanaya." Ayada marka kamaysan nixin ee kumaysan farxin, laakiin way ka naxday. Kadib sidoo kale wuxuu ku dhahay asaga dee, "Waan soo laabanaya, aniga ma soo daahayi, hadday u badato waxaa weeyaan maalmo maqnaanaya oo ku imaanaya." Bas hayay ku tiri, maadaama dee uu soo laabanayo. Bas wiilkii markuu baxay waxay weysay meel kasto ay kala xiriiri jirtay weysay, offline buu ka yahay, WhatsApp, Facebook, meel kasta kala xiriiri jirtay. Mudday raadisay, way waysay. Waxay istiri marka, qofkii aad jeclayd maxaa ku dhacay oo ku raadin jiray oo ku ixtiraami jiray, maxaa dhacay tiri. Marka way isweydiisay, way stresstay, way fikirtay, keligeed baa isla hadashay. Wallaahi waxay muddo raadiso, waad dareemi kartaa qof qof jecel ay muddo fikirto, isla hadasho, isdhahdee maxaa jira, qofkan jacaylkaagii kugu horreeyey oo ku imaaday haddana baxay, waad dareemi kartaa xaaladda. Maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenaha ka mid ah baa waxay tiri, anigoo Facebooka daawanaya baa waxaan arkay hambalyadiisii oo Facebooka la wado. Wallaahi aad baa u naxay, waa qaracmay, qalbi jab xanuun badan baa dareemay, aad iyo aad baan u dhididay. Waa isla hadlay tiri, wiilkii oo loo hambalyeynayo baa arkay. Aad iyo aad baa u fikirtay, waa isla hadashay. Dee qofkii ay jecleed ay ku haminaysay oo muddadaas badan ay jacaylka soo wada wadeen oo waxaa weeyaan ballamo iyo axdiyo soo wada galeen oo haddana hadda aroos galaya, taleefonkii iyo meelahay kala xiriiri jirtayna ka dansan yahay. Waxay tiri walle yacni wuxuu ku dhahay Hargeysaan aadayaa, waxay ahayd yacni wax qorshe u degano inuu meesha aroos kusoo gal ah. Qalbigay iska xiratay, macluumaadkii dhan oo isticmaalaysay baraha bulshada, WhatsApp, meel kastoo isticmaalaysay, Facebook, way ka guurtay. Aad iyo aad bay u murugootay. Habeenba habeen ka dambeeyo waxay daris la sii noqonaysay xanuun iyo walwal iyo murugo. Markii dambe waxay go'aan ka qaaatay nolosheeda, waxay tiri yacni qof bilaadan waayo, wax walba ka filo. Meel kastoo ay ka isticmaalaysa baraha bulshada ka baxday, way iska daysay, qalbiga iska xiratay. Maalin maalmaha ka mid marka ayadoo iska socoto baa waxay isa ka hor imaadeen gabadhii la dhalatay wiilka way saaxiibaha ahaan jireen. Kaas waxay ku tiri, "Baayo, muddaa ku raadinayay, lambarkaagaa rabay, maxaa lambaradaada iyo meelahaaga isticmaalaysa baraha bulshada aad uga guurtay ama u dansatay?" Waxay ku tiri, "Waxaad igu samayseen adigii familigiinna baan uga guuray baraha bulshada." Waxay tiri, "Lambarkaaga isii." Sibay lambarkeeda ku siisay gabadhii la dhalatay wiilka. Gabadhii bay siisay lambarka. Lambarkiibii gabadha waxay sii siisay walaalkeed. Wiilkii baa soo wacay habeen habeenaha ka mid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "See tahay, ma fiican tahay, may garanaysaa? Yaa waay?" "Waa hebel." Walaahi waxay tiri aad baa u qarxamay, aad iyo aad ba waxay tiri dee aan yacni aan dhan waa isku yaryaraaday, waa dhididay tiri, yacni waa aamini waay inuu qofkii yahay. "Waa fiicanahay, haye, maxaa haysaa?" "Waa wacan, alxamdulilah. Maxaa ii soo raadaysa? Waa guursatee, maxaa iga soo doonaysaa?" Markaasa wuxuu ku dhahay, "Waa ku jeclahay, nolosheedii baa tahay, ma doonayn inaan gabar kala guursaday, laakiin gabar uu abtigay dhalay baa ayey u qasabtay." Markaasa waxay ku dhahday, "Ayeyda waxba kuguma qasbayso oo qof bili aadan ah yacni lama qasbi karo, oo qof bili aadan dee dunidan qasab ma yaallo, laakiin haddii aad aniga si dhab ii jeceshahay ood qalbigayga ilaalinayso, gabadha ayada maad ogolaan lahayn, laakiin qalbigayga maad ilaalinino, yani waxaad iska ahayd qof marka horeba agtiisa aan ku weynayn baan ahaa." Bas wuxuu yidhi, "Maya, qof ku jecel baa ahay, waa liigu qasbay, iyo cafi." Waxay tiri, "Kuma cafinayo, kumana cafin doono, waayo Xanuunkaad ii geysatay ayaanba ka soo waaqsan doona noloshayda inta ka dhiman. Qisaalkaasaa ku eg tahay. Waxaa doonayaa marka inaa idinka yani gabadhaas aan waanino ama tala aan siino. Horta annaga tala waxaan ku siinayaa, an ahaan tala waxaan ku siinayaa, horta jacayl waa wax jiro, laakiini kalsoonida qofka aad siisid way ku xiran tahay. Haddii qofka aad siisid kalsooni, yacni in uusan u qalmin haddaad siisid, waxaa lagu dhaawici doonaa in dhaawac ka badan intaan qof la qalmin, yacni aan la dhaawicin, dhaawac aad u xun baa lagu dhaawici doonaa. Soo mar weliba qofka aad jeclaanaysid kalsoonida intuu ku siiyo aadna inta in la egsii. Haddaa laakiin ka badan siisid, adaa ku khasaarayo, ku qalbi jabayo. Taas waa meesheeda. Ta kale, waxaan ku dhihi lahaa nolosha qof bilaadan ha u istaajinin, horumar samayso. Adiga naftigaaga waxaa weeyaan dee naftaada ka fikir. Qof bilaadan naftaada ha u dulleynin, taada adaa mas-uul ka ah. Ninkaastiisa wuu meelaystay, meel buu degay, wakaka. Adiga marka ninkaan ha isku xirin, rag waa badan yihiin. Guurso, nolol kala samayso, ama dee waxaa weeyaan ganacsi wax abuuro, naftaada horumar gaarsii. Taa meesha oga baxnay. Dhammaantiin asxaabtana daawanayso, gabadhan walaasheen ah oo qisada nala soo wadaagtay, aad aad bay umahadsan tahay. Meeshaan baa kaa salaamayn aan ku leenahay, walaal macaan, sharafi karaamo. Ta kale, idinkana commentiga waxaa weeyaan waxaad ugu soo qortaan gabadha, bal ku dhiirigeliya, ama dee waxaa weeyaan meesha ayada ah comment qurux badan oo qalbigeeda ku dego ku siiya, insha Allah. Dulaa maa dhihin. Waxaa idin leeyahay, haddii aa waqtiga nala soo gaadhay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.